Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Aamir Khan, filimka hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Dangal. Filimkan sidaan wada ognahay annaga dhan dhammaanteen waxaan ku wada baraarugsannahay inuu yahay filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal, ama filimka haysta rikoorka 2000 oo crore iyo wax ka badan. Adigu at least waa un 2000 oo crore waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 2000 oo crore muxuu ku keenay? Marka waxaa dhalinyarta aniga igu xiran qaar kamida waxaan arkay inay wax iska dabamarsan yihiin. 2050 crore ayuu filimkaasi official ah oo usoo xareeyay, waxaana la leeyahay 64% suuqiisa ugu weyn wuxuu ahaay suuqa Jaynaha oo kasoo xareeyey 1305 crore ayuu suuqa Jaynaha oo kasoo xareeyey, oo u dhigmataa 203 milyan oo dollarka Mareykanka. Misla fahanay halkaas? Waan idiin taxliilina, waan kala qaadqaadaa, saaxiibayaal, waayo Dangal waxbaan kusoo qaatay, Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan ayaan kusoo qaatay xog ka mid ah. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, gudaha Hindiya canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 700, sorry, canshuurta ka hor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 538 crore ayuu gudaha Hindiya canshuurta ka hor kasoo xareeyay. Waa lacagta aan canshuurnayn. Canshuur markii la canshuurana filimkan wuxuu soo xareeyay 387 crore gudaha Hindiya. Marka sida caadiga canshuurta ka hor 538 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay. Overseaska markii la aado, waxaan aadaynaa United States, Canada, USA ama Mareykanka, Australia, Ingiriiska, wadamada iska caadiga USA laisku dhaho, macnaha suuqyada caalamka laisku dhaho, weliba ku dar wadamada Khaliijka ku dar. Markii laisku dhahana filimkan, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso, waan kala qaadqaadaynaa sida waan kala qaadqaadaynaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Canada wuxuu kasoo xareeyey 12 milyan oo dollarka Mareykanka. Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu kasoo xareeyey 9 milyan oo dollarka Mareykanka. Ingiriiska wuxuu kasoo xareeyey 4 milyan oo dollarka Mareykanka. Australia 2 milyan oo dollarka Mareykanka, at least waa iska 20 crore. Taiwan wuxuu kasoo xareeyey 35 crore oo u dhigmata 5.5 milyan. Hong Kong wuxuu kasoo xareeyey 22 crore oo u dhigmata 3.4 milyan. Markii sidaas laisku dhaha, marka intaas markii ay tahay, suuqa Jaynaha lagu daraa. Suuqa Jaynaha ah filimkan holac kasii dhiga, maxaa yeele dheh 1300 oo crore ayuu suuqa Jaynaha kasoo xareeyey. Waa suuqa keli ah ee lacag intaas lee kasoo xareeyo. Gudaha Hindiya kama soo xareynin, suuqyada caalamka kama soo xareynin markii laga rabo Jaynaha, laakiin Jaynaha keligiis ayuu wuxuu kasoo xareeyey suuqa shaleemooyinka Jaynaha bis oo wuxuu kasoo xareeyey 1300 oo crore. Marka waa isla fahna ayaan u malaynaa, laakiin hadda waxaan aragnaa Pathaan iyo Jawan iyo suuqyada caalamka iyo caadiga sida overseaska iyo Carabta iyo Mareykanka iyo gudaha Hindiya ayay waxay kasoo xareynayeen 110, 1100 crore, 1200 oo crore. KGF sidoo kale, Bahubali sidoo kale, filimada iska caadiga sida hadda Dhurundhaar oo ugu dambeeyey. Laakiin Dangal suuqiisa ugu weyn wuxuu ahaa Jaynaha, lagdankaas unbaa lagu xushay, sidaas ayuu wuxuu ku keenay 2050 crore, saaxiibayaal. Laakiin maalinaa dheereen waa lasoo qabanaa kan ninkii filimkii lagu magacaabay Bahubali 2 aasiga birahu ka garaaca 1800 oo crore oo keenay, laakiin maalin un waa la jebi doonaa Aamir Khan rikoorkiis. Waa halka rikoor oo Bollywoodka ay haystaan. Fan markii la dhahay, reer fanay markii la dhahay Bollywoodka waa saas, waxay ku leeyihiin anagoo rikoorka filimada Hindiga lacagaha ugu badan, filimada wadanka Hindiya laga leeyahay lacagaha ugu badan kasoo xareeyaan haysanaa, Aamir Khan Dangal ah haysanaa ay leeyihiin. Marka kulley sidaas waaye filimka Dangal, saaxiibayaal, suuqa ugu badan ee lacagaha uu kasoo xareeyey waa suuqa Jaynaha. Waa isla fahanay ayaan u malaynaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan aadaynaa Pathaan. Pathaana micnaha arrintan igu soo bahalkii igu soo xasuusiyey filimkan Dangal iyo Aamir Khan, maadaama Pathaan aan rabay inaan ka hadlo. 25-ka January waxay ku beegan tahay maalintii la daawaday filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Pathaan 2023-dii. Shah Rukh Khan oo kusoo laabtay inuu action hero yahay caddeeyey, inuu super star weyn oo yahay caddeeyey, inuu Hindiya uu xukumi karo uu caddeeyey. Waxaasoo dhan oo awooda ayuu la soo laabtay ninkan odagaa. 2018-kii filimkii Zero oo Anand L Rai oo directorka uu ka ahay markuu ka burburay, ninkan odagaa nasasho qaatay. Wuxuu filayay 2 sano ku dhowaad inuu micnaha uu nasto ayuu rabay. 2 sano kadib caafimaad darro ayaa soo wajahday, waatii Mareykanka iyo wadamo fara badan oo uu aaday. Kadibna coronaviruskii ayaa dhacay, xaaladaa jiq ku dhahda. Marka wax filana ma uusan u dhaqaaqin.
Laakiin 2022-kii dhammaadkeeda ayuu wuxuu saxiixday filim lagu magacaabo Pathaan, Siddharth Anand iyo shirkadda Yash Raj Films ay soo saare ay ka yihiin. Kadibna filashada la qabay, filashada filimka markii tiyaatarka la saarayo, waxay dhahda warbixinta, filashada la qabay sidaan uma weyneynin ayaa la dhaha. Maxaa yeele dheh, waxaa la dhahay Shah Rukh Khan maa film sameyna ahaa, waa iska filmadii 00 iyo filmadii jaceylka ahaa, Master Khan iyo hebelow, waxyaabahaas aa dadka usoo sawirnaay, film nafle ma u sawirneen. Laakiin filimka kaartada koowaad ee Shah Rukh Khan markii laga soo bandhigay, kaartada koowaad bis markii laga soo bandhigay asagoo qoroga wato, hal maray baasha isla kacday oo waxaa la yidhi, war sidaan u maleynayn ninka ma ahane, wax kalaa soo socdaa la yidhi. Markaasa indhaha caalamka ay kusoo jeediyeen, ay kusoo jeesteen. Kadib Shah Rukh Khan heesaa laga soo bandhigay filimka, xayeysiin looma sameynin, heese keliya xayeysiin looga dhigay, teaser laga soo bandhigay, goosgoosaa laga soo bahal. Filimka wuxuuba noqdaba box office Hindiya dib ayuu usoo celiyaba. Hore waxaa u haystay waqooyiga Hindiya KGF iyo Baahubali, KGF iyo RR iyo A haysteen oo ku ciyaaray Bollywoodka, oo baalkii laba film hal sano u keenay 1000 crore. Sidaa darteed marka Pathaan marka meel fiican oo Bollywoodka uga soo baxay, oo waxay arkeen in micnaha shaleemooyinka Hindiya dib usoo laabteen, karoonihii laga soo kabsaday, filimada hadda la gedi karo ayay ogaadeen. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan wuxuu la yimid saameyn aan inaba aan caadi ahayn. Laakiin waxaa la isweydiinaya Shah Rukh Khan lacagtiisa inta ugu badan intuu kasoo xareeyay. Shah Rukh Khan gudaha Hindi ayuu si fiican uga shaqaystay, wuu ogaaday inuu taageero leeyahay Hindi ah inuu leeyahay ayuu ninkan ogaaday. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay dad gaarayo adiga 2 milyan oo qof ayaa filimkan, saaxiibayaal, ku xirmeen. Sida caadada hadda la leeyahay barta filimkan laga goosta tigidka intaanan micnaha tigidka intaanan filimka tiyaatarka la saarin. Laakiinse intaas waxaa la dhahay corporate bookman show aa loo bixiyey, macnaha waxyaabo fake ah ayay noqdeen ayaa la dhahaa. Laakiinse waxaa sax ah filimkan Pathaan 2 markuu dib ugu soo laabtay inuu tiyaatarada si awood leh oo kusoo qabsaday. Isla sanadkaas haddana Jawan oo sii sameeyey, haddana wuxuu kusii xijiyey Dunki. Markaas ayuu ninka odayga ahay cirka oo sii gala, saaxiibayaal. Haddana waxaa ognahay filimka King ayuu soo wadaa, saaxiibayaal. Marka kunkaas crore gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay waa awoodda SRK, saaxiibayaal, halka Aamir Khan 500 oo crore oo keliya gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay filimka Dangal, saaxiibayaal. Sidoo kale waan ka gudbaynaa ciwaanadeena kale, waa nala tegay barnaamijkaas labadaas nin aan ugu talagalaye. Wararkeena kale hal iyo labo, filimka lagu magacaabayo filimkan sida kumeel gaarka magaciisa loogu yeero Vijay, filimkiisa 14aad oo Vijay Deverakonda hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, maalinta beritaha in laga soo bandhigi doono announcement ama ku dhawaaqis oo rasmi ah ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa. Filimkan, saaxiibayaal, Rahul Sankrityayan ayaa director ke, Mythri Movie Makers ayaa soo saare ke. Sidaan wada ognahay, ninka lagu magacaabo Vijay wuxuu hadda duubis ku wadaa filimkiisa 15aad oo Dil Raju soo saaro uu ka yahay ayuu shaqo ahaan oo wadaa. Waxaana loo bixiyey Rowdy Chandran ayaa loo bixiyey. Clip yaraa maalin dhow nal ka tusay, innaba caadi ma ahayn, soo u dagaalamayay, dhiiga ka muuqdo, waa la yaabay. Hadda marka maalinta berito ah update macaan ayaa kasoo bixi doona filimkan Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad. Filimkana Mythri Movie Makers ayaa soo saare ke, waana ka warsugaynaa maalinta berita ah wixii kasoo baxa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dil Raju ahay, saaxiibayaal, ugu dambeyn wuxuu dhahay afar filin oo Hindi ah ayaa aniga ii diyaarsan in aan ku dhawaaqo sanadkan hadda lagu jiro. Laba wuxuu dhahay waa Salman Khan midna waa remake, waa Akshay Kumar Sankranti Vastunam oo remake ah. Laba kale ayaan ku darsanaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa darteed marka Dil Raju si toosa usoo dhexgala fanka Hindiya, wuxuu yidhi koonfurta waa igu yar tahay, Hindi ayaan rabaa inaan dhex galo. Hadda marka horta af Hindi markuu soo galo, burburkiisa koowaad waa qaadana, waa filimkan remake ah Sankranti Vastunam Kumar oo remake ah ayuu qaadana, waa la caraabaa. Horta burbur waa lagu soo dhaweeyaa, taas laba cali isweydiimayso. Sidoo kale wuxuuna ku xiji doonaa filimka Salman Khan oo hogaamiyaha uu ka yahay Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay. Asagana waxaa la duubi doonaa ayaa layidhi bisha February. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in la duubi doono Agosto, in filimkaas la rabo in shaqadiisa laga qabto. Laakiin filimkan waxaa lagu dhawaaqa aan dhehaa ku dhawaaqistiisa Februaryda nagu soo aadan, isbuucan dhammaadkiisa noo bilaaban doonto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Naaga Vamshi Paidipally, Salman Khan iyo Dil Raju isbuuca soo socda ayaan heli doonaa akhbaar ku saabsan Filimkooda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Allu Arjun ahay ayaa dib ugu soo laabtay setka filimka AA 22. Saaxiibayaal, filimkan Atlee ayaa directorka, shaqadiisa waa ay socotaa. Ninkan odaga Allu Arjun filimka meeshii la rabay inuu soo dhammaystiro, maalinba maalinta ka dambeyso wuu ka mashquulaa. Mar meel baa la aadaa, mar intaa la aadaa, mar hebelow, mar familkii, mar waxaa la aadaa. Waa uu ka mashquulaya ninkan odaga Allu Arjun. Ma aqaan atoorayaashan Koonfur Hindi wax ka qaldan. Hadda ninka lagu magacaabo, ii sheega, Bidi Ram Charan, maalin markuu dhammaan raba filimka ooba ka mashquulaba. Hadda marka Allu Arjun tabtii oo ku socda. Hadda waxaa laleeyahay jadwal dheer oo saafi ah oo 2 bil iyo bar ku dhawaade ayaa Mumbai ka bilowda, saaxiib yaal, studio ku yaalo halkaasna si taxane ah ayaa loogu duubi doonaa jadwalka AA 22. Waxaana la rajeynaa bilaha nagu soo aadan in lasoo gabagabeeyo filimkaas, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Bollywood Hungama, saaxiibayaal, afka ay furatay filimka lagu magacaabo Dhurandhar Part 2 ayaa akhbaar kasoo bandhigta Bollywood Hungama. Maxaa yeele dheh, filimka Dhurandhar Part 2 waxaa laga badiyey, waa baaqday, waa baaqday, intuu ka booday, intuu ka dhacaya, inta laga badiyey ay ku faryareysatay Bollywood Hungama. Waxay dhahday: "Waxaan la xiriiray tiimka filimkan iskale, Jio Studio, iyo dhammaanba directorka, waxayna ii sheegeen wax uu baaqanayo haba yaraa tahay malaha. Waqtigii loogu talagalay 19-ka Maarso ayaa filimkan la daawanaa. Anigu baaqan maayay," dhahday, "laakiin filimada kaloo baaqanayo ha iska sii baaqdaanaan dhihi lahay," ayay dhahday. Warka waxay dhahday baraha bulshada laisla dhex maraayo ee kuturakuteynta ah ee la dhahayo filimka Dhurandhara baaqanayo, intuu ka dhacay, intuu yeelay, sababteeda waxay dhahay waxba kama ogidiin. Laakiin Bollywood Hungama ayada laftirkeeda warbixintu dhinacay kasoo qortay oo waxay dhahday: "Annaga laftirkeena waa shakinay," dhahday. Maxaa yeele dhe, filimka Border 2 waxaa la rajeynaya in lagu soo dhex daayo teaserka filimka lagu magacaabo Border 2 qaybtiisa ee Dhurandhar qaybta labaad, in lagu soo dhex daayo filimka Border 2. Laakiin Border 2 teaserkii laga sugayo Dhurandhar laguma soo dhex deynin. Sidaa darteed marka arrintii markii la arkay inaan teaser lagu soo dhex deynin, cabsi ayaa bilaabatay oo waxaa la yidhi Dhurandhar Part 2 19-ka Maarso waa uu ka baaqday oo Yash ayuu ka cabsaday. Laakiin arrinta hadda Bollywood Hungama way xaqiijisay. Waxay dhahday wax baaqashaa haba yaraa tahay ma jirto. Maalintii Jamhuuriga berri wixii ka dambeeyo ayaa la heli doonaa teaserka haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo Bollywood Hungama. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo The Paradesi. Wuxuu isha ku hayaa ayaa laleeyahay 25-ka Juun, koobka adduunka ayadoo la daawanayo dunida daafaheeda oo la kala mashquulsan yahay, ayuu filimkan wuxuu rabaa inuu tiyaatarka uu saarto. Saaxiibayaal, Nani waxuu geli doonaa khatar saa'id ah ayuu u bareeri doonaa. Maxaa yeelay dheh, 11-ka bisha Juun markii la gaaro waxaa bilaaban doona koobka adduunka ayaa bilaaban doona, World Cupka. Sidaa darteed marka Nani filimkiisa The Paradesi isha waxay ku hayaan ayaa laleeyahay 25-ka Juun in tiyaatarka la saaro filimkan. Sorry, filimkan marka in 25-ka Juun tiyaatarka la saaro iyadoo koobka adduunka la daawanayo, taasna waa risk ayaa la leeyahay. Tiimka filimkan inay u bareeraan ayay u badan tahay. Hadda marka weli laguma dhawaaqan, laakiin si hordhac ah ayaa loo soo ogaadaa layidhi in 25-ka Juun filimka The Paradesi la saari doono tiyaatarada. Ugu dambeyntii ninkii Lokesh Kanagaraj ahay, Lokesh Kanagaraj balaayadiisuu wadaa. Wuxuu wadaa filim aan waxba ka jirin, filim flop ah, filim eberow soo wadaa. Saaxiibayaal, ninkan odagaa xafiis weyn wuxuu ka furtaa layidhi horta magaalada Hyderabad. Xafiis iyo studio isku dhex jiro ayuu halkaas ka furtay. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimada Tollywoodka ayuu hadda usoo jeesan doonaa, maadaama fanka Tamil Nadu oo dhulka uu gala, maadaama Vijay iyo Rajinikanth ay ka tageen. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan magaalada Hyderabad xafiiska iyo stuudiyaha isku jiro oo ka furtay wuxuu ku bilaabi doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo AA 23. Allu Arjun iyo Lokesh ay isla hogaaminayaan labadooda, oo Lokesh oo directorka uu ka yahay. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxa waxay sheegayaan 4 bilood oo keliya ayaa lagu duubi doonaa filimkan AA 23. Hadda waa 4 bilood, Allu Arjun hogaamiye ka ah, 4 biloodaa la duubaa. Ninkan ma wuxuu ka dhigi rabaa macnaha sida Thalapathy Vijay filimkiisii Leo sida ugu duubo uga dheelay, Kooli sida ugu cayaara muu ninkan ka dhigi rabaa, mase kaartiyo u maleynayaa Allu Arjun? Ninkan maba oga miya pan India movie inuu yahay? Ninkan pan India superstar inuu yahay ma oga miya? Anu waaba fahmi la ahay. Hadda marka AA 23 waxaa la leeyahay waxaa lagu duubi doonaa 4 bilood oo keliya, 2 biloodna waa lagu tayey doonaa. Saaxiibayaal, kolley Allahu aclam, waan ka warsugaynaa. Talaado idba kooyaase ah hore loo yiriye, Lokesh wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, halkaana u fadhinaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.